Waxaa maalintii saddexaad gashay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo ka socota magaalada Burco, waxaana ka qayb galay shirkado, warshado iyo xarumo ganacsi oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa warshadahaasi warshada soo saarta agabka dabiiciga ee Asli Milis. Waxaana dhidibada loo taagay warshada Asli Milis sanadkii 1998-kii ee dhammaadkii qarnigii tegey, waxaana hirgeliyey muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland. Waxaanay soo saartaa agabyada ay ka mid yihiin moringaha, malabka, qasilka, xinaha iyo xabaasuudda. Madaxa iibka Asli Milis, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa sharaxaya adeegyada ay ku soo bandhigeen carwo ganacsiyeedka ka socota magaalada Burco. Xilligaan booqanay warshada Asli Milis qaybta ay ku leedahay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee ka socota magaalada Burco ee ay ku soo bandhigayaan agabyadooda, waxaa ku sugnaa dadweyne tiro badan, kuwaasoo iibsanayay adeegyada kala duwan ee ay soo saarto warshadaasi Asli Milis.
Raxiim wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu maanta joognaa ku sugannahay carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Asli Milis waxay kugu bushaarinaysaa inay ku samaysay qiimo dhimis ah 30%, taasoo ugu tala gashay macaamiisha inay ka faa'iidaystaan oo, maxaan ku dhahday, ay ka faa'iidaystaan waxay product Asli Milis soo saarto ay si fiican uga faa'iidaystaan. Hargeysa waxaan uga nimi dhammaan customerka ku nool iyo bulshada ku nool gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan oo, maxaan ku dhahday, iibsadaan productiga ay Asli Milis soo saarto. Waxaan leenahay in carwada socota ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waxaa idin diyaaro halkan laydinku hayaa xawaashadii gaarikaabada ahaa, dhammaan, maxaan ku dhahay, productigii ay dumarku meelaha kala duwan mari jireen ee, maxaan ku dhahay, sii qasiladii, xinayaashii, malabkii, xasilidii, xabaasuuda, sirqul jibaalkii. Marka productkaasoo dhan waxaan leenahay gobolka Togdheer ha ka faa'iidaystaan intii carwada socoto. Qiimo dhimistana shantaa cishaa hadhay si fiican hoga faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socdana inay Asli Milis baaqi kusii noqoto, maxaan ku dhahay, gobolka Togdheer, oo haddii ay berigii hore macmiishu intay Togdheer ka yimaadaan ay Hargeysa soo doonan jireen alaabta, inay hadda baaqi ku tahay, laga furayo meheradna bisha soo socota insha Allah magaalada Burco looga furi doona. Intay carruur socotana waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer ku nool.
Waa maalintii saddexaad ee ay si xidhiidha u socoto carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco, taasoo shirkadaha, warshadaha iyo xarumaha kala duwan ee ganacsiga ee ka kala yimid guud ahaan gobollada Somaliland ay ku soo bandhigayeen agabyada kala duwan ee ay iibiyaan. Waxaanay dadweynaha reer Burco safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay agabkaas u iibsan lahaayeen. Xilligan haddaanu idinla hadlaynaana waa labadii duhurnimo, hase yeeshee weli waxaa ku sugan goobtan dadweyne fara badan oo u yimi inay ka dukaamaystaan. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.